بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista naxariista badan.
والنجم إذا هوى.
Waxaan waa Alle ee ku dhaartay xiddigaha markay dhacaan.
ما ضل صاحبكم وما غوى.
Saaxiibkii Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ma ka habaabin jidka toosan iyo hanuunka, xaqana kama uusan lumin.
وما ينطق عن الهوى.
Ma ku hadla hawadiisa.
إن هو إلا وحي يوحى.
Wax kale ma ahee hadalkiisu waa waxyi loo waxyooday.
علمه شديد القوى.
Waxaa baray oo xagga Alle ka soo gaarsiiyey mid xoog weyn.
ذو مرة فاستوى.
Ee caafimaad iyo quwaba leh, abuuraddiisuna dhan tahay Jibriil calayhi salaam.
وهو بالأفق الأعلى.
Isagoo ah halka ugu sarraysa jihada sare.
ثم دنا فتدلى.
Markaasuu Jibriil soo dhowaaday oo in yar u soo jirsaday.
فكان قاب قوسين أو أدنى.
In la eg laba qaansa xadhiggeed ama ka dhow.
فأوحى إلى عبده ما أوحى.
Markaasuu Alle u waxyooday addoonkiisa Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu u waxyooday Qur'aanka.
ما كذب الفؤاد ما رأى.
Kama been sheegin qalbiga wuxuu ku arkay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam indhihiisa habeenkii Micraajka.
أفتمارونه على ما يرى.
Eema waxaad kala murmi wuxuu arkay habeenkii Israha iyo Micraajka?
ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى.
Wuxuuna dhab ahaan ku arkay Jibriil soo degid kale dhammaadka xadka geedka gobka. Sidratalmuntaha waa halka u sarraysa samada toddobaad. Waxaa agteeda ah jannada hooyashada.
إذ يغشى السدرة ما يغشى.
Markuu daboolay gobka waxaa daboolay oo qurux ah.
ما زاغ البصر وما طغى.
Aragga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uma iilan dhinacna, mana dhaafin xadkii loo dhigay.
لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Wuxuu wax ka arkay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam calaamooyinka Rabbigii ee waaweyn.
أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى.
Ee gaaloy ka warrama sanamyada Allaat iyo Alcuza iyo Manaatan saddexaad ee kale.
ألكم الذكر وله الأنثى.
Idinkuma waxaad leedihiin labka, isaguna dhadiga?
تلك إذا قسمة ضيزى.
Tanu waa qayb dulun ah.
إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
Ma aha wax kale aan ahayn magacyo aad bixiseen idinka iyo aabbayaashiin, oo uusan Allaah u soo dejin wax xujo ah.
إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى.
Ma raacaan waxba aan ahayn male iyo waxa xun ay naftooda u iilato, waxaana uga yimid xagga Rabbigood hanuun wacan, Islaamka.
أم للإنسان ما تمنى.
Mise aadmigu wuxuu leeyahay wuxuu jeclaystaba?
فلله الآخرة والأولى.
Maye, Allaah baa iskale tan dambe aakhirada iyo nolosha horeba adduunka.
وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Badanaa inta malag jooga samooyinka aysan shafeecadoodu waxba taraynin in Alla u idmo ma ahee cidduu doono oo ka raali yahay.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى.
Kuwa gaalada mushrikiinta ah aan rumaysnayn aakhirada waxay ku magacaabaan malaa'igta magacyo dhadig ah.
وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا.
Iyagoo aan wax aqoon ah u lahayn waxay raacaan oo keliya malo, malahuna waxba kama tara xaqa.
فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا.
Ee iskaga jeeso kan ka tegay xuskayga Qur'aanka oo aan doonayn waxaan ahayn nolosha adduunka.
ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى.
Kaasi waa intuu gaaray garaadkooda aqooneed. Rabbigaa waa ogsoon yahay kan ka luma jidkiisa, waana ogsoon yahay kan hanuunsan.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Allah baana iskale waxa ku sugan samooyinka iyo waxa ku sugan arlada, si uu uga abaalmarsho kuwa fala xumaanta waxay falaan iyo inuu ugu abaalgudo kuwa fala samaanta samaan janno.
ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم.
Iyo inuu ugu abaalgudo kuwa fala samaanta samaan janno, kuwa ka fogaada dembiyada waaweyn iyo xumaha waxa yaryar ee ku soo dhaca maanankooda mooyaane.
إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Rabbigaa waa mid leh dembidhaaf ballaaran, wuuna idin og yahay markuu idinka abuuray dhulka iyo markaadba ku asturan tihiin uurarka hooyooyinkiin. Ee ha is ammaanina, isagaa Alle og kan ka dhowrsada xumaha.
أفرأيت الذي تولى.
Ee ma aragtay kan ka jeesaday Islaamka?
وأعطى قليلا وأكدى.
Oo wax yar bixiyey, inta kalena ceshaday.
أعنده علم الغيب فهو يرى.
Ma wuxuu hayaa cilmiga waxaan muuqan oo arkaa?
أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى.
Mise waan loo sheegin wixii ku yiil waraaqihii Muuse iyo Ibraahiim ee oofiyey amaradii Ilaahay?
ألا تزر وازرة وزر أخرى.
Inaan nafna naf kale dembigeeda qaadayn inuu gacan ka geysta ma ahee.
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Iyo inuusan aadmigu mudanin waxaan ahayn wuxuu shaqaysta khayr ama shar.
وأن سعيه سوف يرى.
Camalkiisana la arki doono.
ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Kadibna looga abaalmarin si buuxda.
وأن إلى ربك المنتهى.
Iyo in xagga Alle Rabbiga uu yahay meel noqodka dambe.
وأنه هو أضحك وأبكى.
Allana waa kan wax ka qosliya kana oohiya.
وأنه هو أمات وأحيا.
Isagaana Alle wax dhinsiiya waxna nooleeya.
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى.
Isaga Alle abuuray labada nooc, labka iyo dhadiga, ka abuuray mino nool marka la shubo.
وأن عليه النشأة الأخرى.
Isagayna Alla saaran tahay soo celinta kale, abuurista aakhirada.
وأنه هو أغنى وأقنى.
Waa isaga kan wax hodmiya waxna faqiiriya.
وأنه هو رب الشعرى.
Waana Rabbiga xiddiga Shicra, waa xiddig ay caabudi jireen qaar ka mida mushrikiintii Carbeed.
وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى.
Alle isagaa halaagay Caadkii hore iyo Thamuudba, waxnana kama reebin, iyo qoladii Nuux awal hore, waxay ahaayeen kuwa dulmi iyo xadgudub badan.
والمؤتفكة أهوى.
Iyo magaalooyinkii Sodom iyo Gomorra ee la rogay.
فغشاها ما غشا.
Markaasaa waxaa daboolay wixii daboolay oo cadaab ah.
فبأي آلاء ربك تتمارى.
Ee teebaad nicmooyinka Rabbiga ka doodaysaan oo ka shaki qabtaan, dadow?
هذا نذير من النذر الأولى.
Kanu Nebi Moxamed waa diga ka mida digayaashii hore.
أزفت الآزفة.
Way soo dhowaatay saacaddii qiyaame.
ليس لها من دون الله كاشفة.
Ma jiro Alle ka sukow cid feedi kartaa dhibaha iyo shidooyinkeeda ama og wakhtigeeda.
أفمن هذا الحديث تعجبون.
Ma waxaad la yaabantihiin warkani weyn, Qur'aanka Kariimka?
وتضحكون ولا تبكون.
Oo ku qoslaysaan idinkoo beenin oo aydan ooynayn cabsi Ilaahay darteed.
وأنتم سامدون.
Idinkoo iska haasaawaya.
فاسجدوا لله واعبدوا.
U sajuuda Allaah oo caabuda isagoo keliya idinkoon waxba u shariik yeelin.